Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed oo tababar ugu soo dhammaaday dalka dibaddiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay munaasabadda lagu soo dhaweynayay ciidamada tababarka loo soo dhameeyey taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo ugu hambaliyeeyey sida kartida leh ee ciidamadani usoo dhammaysteen tababaradii loo diray.
Labadiisa heer, heerka maamul goboleedyada iyo heerka federaalka ayaa, mudane wasiir, waxaa caawa ishaada aad ku arkaysaa saddex nooc oo tababar oo kala duwan, oo ah tababarka ciidanka hoose ee maamul goboleedyada loogu talagalay iyo tababarka saraakiisha hoose iyo tababarka saraakiisha sare. Runtii waxaanu rajaynaa meeshana laga filaayo inaan ka soo bixi doono haddii Ilaahay.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka, ayaa waxa uu dhammaanba u hambaliyeeyey ciidamadani tababarka loo soo xiray, isagoona sheegay in loo baahan yahay in si wanaagsan ay u gutaan howlahooda shaqo.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la ansixiyey, la isku raacay madasha ama National Leadership Forumka waxay ku heshiiyeen in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu noqdo ciidan federaal ah iyo ciidan regional ah oo maamul goboleedyada hoos tago. Sidaasay tahay, dowladda Soomaaliyeed ciidanka federaalka iyo ciidanka regionalka labadaba tababar wixii ah iyo wixii astaan ciidama waa ka midaysan yihiin, oo hal tababar baa la siiya, hal discipline, hal doctrine baa lagu tababaraa. Marka in la ogaado waxaan rabnaa marka ciidamadaas soo noqday ee saraakiisha seniorska ahaa, waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan reformka iyo restructuringka uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u wado. Runtii maalin walbo, bil walbo ciidan cusub oo taya leh ayaa la abuurayaa. Waxaa la furay tababaro bille ah oo aqoonta dadka aan aqoonta lahayn ee ciidamada ka tirsan tayadooda kor loogu soo qaadayo.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Bulsha TV, Muqdisho.